Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysan waa Bu'aale Media. Haddaad nagu xirnayn, fadlan subscribe saar. Haddaad nagu xiran tahay, video like saar, siin share garay. Caawa waxaa marti ah Nasteex, Nasteex Kushkush in the building. Waxaa waaye waa kala maqnayn maalmahan. Waxaan maleynayaa Nasteex Kushkush markii channelka ugu horreysay uguna dambeysay waxay ahayd markii wareysiga ay ka qaaday gabadhii ahayd Sacdi Arsenal. Markaas ugu horreysay, markaasaan ugu dambeysay. Marka caawa waxaa waaye markii labaad waay aan soo fariisinay channelka. Marka waxaa leeyahay waa markii labaad ay channelka marti ku tahay. Aniga marka markii labaad ani le kusoo dhaweynahay. Waxaan leeyahay Nasteex Kushkush, kusoo dhawaa Bu'aale Media.
Okay, aad baan mahadsantihiin, waan dhowahay walaalkey. Asxaabta ku xiran Bu'aale Media waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamay, waana dhowahay.
Okay, Nasteex, waxaa rabaa inaan caawa aadan su-aal ay weydiisid. Su'aaladu waa su'aalaha waa isweydaarsanayna.
Isdhadhaafsan.
Ani shan su-aal ay weydiinaysa, adan shan aan ku weydiinaa. 10-ka su-aal caawa barnaamijka macnaha.
Haddaana kaagama badinba.
Ah, oo nooga baxa. Nasteex, waxaa kaa rabaa, maxaa kugu dhilinaa YouTuber noqoto?
Runtii horta waxa igu dhaliyey horta muddo waan rabay inaan samaysto YouTube. Bini-aadankan horta inaad qof u shaqaysaa ma qurux badnaa, waa in aad adigu shaqaysataa, cagahagana aad ku istaagtaa. Laakiin qofkii igu sii dhirigeli inaan marka isla marka aan sameeyo muddo kale waad dareemi kartaa, biraad sameysaa dambaad sameyn baan ku jiray, laakiin isla waqtigaas aan taaganahay in aan suubiyo walaalkeen hor adiga.
Waa mahadsantahay.
Abaalkan runta ku hayaa.
Marka Nasteex waxa waaye diyaar maynu ahayn markaas inay YouTube sameyso. Habeenay imaata habeenada kamid ah, waxayna ahayd habeenkii ugu horreysan kulanno. Isla habeenkii ugu horreysan kulanno ani qofku waxaa waaye marka waa u sheega, waxaan leeyahay haddii ayada youtuberada markii hore youtuberad ay ahayd, laakiin ma ahayn youtuberad oo YouTube ayada ay leedahay ka shaqeysa ama dardargelisa, laakiin waxay ahayd youtuberad YouTube kala soo fariista. Marka waxaan is dhahay maadaama YouTube-kii markii hore ayada ay ka shaqogelaysay ay micnaha iska dhaaftay, waxaan is dhahay marka YouTube ha furato, soo qof intii magaalka ay ku jirto oo qof la yaqaan ay tahay, hawsheeda si ay usii wadato. Marka waa rajeynaya inay Nasteexa Kushkush intaad tagtiin aad subscribe soo saari doontiin. Waan rajeynayaa taas. Waa videoyo qurux badan soo gelisaa sidii Bu'aale Media camal ma u waalno. Ma kastay Nasteexo, dadka intaa youtuber noqon ka hor ama inta YouTube kulle uu maskaxdaada uu ku jiray inaa youtuber noqoto, maxaa islahayd marka dadka usoo bandhig barnaamijyada? Hadda kulle YouTube-kaaga meel dhexu maraa, wixii aa rabtay markaas inaad soo bandhig, inaad had kadib soo bandhigtay moogeys ma soo bandhigin. Marka maxaa isleedahay markaa youtuber noqoto dadka waa usoo bandhigi doontaa? Maxaa kamid ah waxyaabaha aad talent u leedahay dadka usoo bandhigi lahayd?
Horta waxaan aadka u jeclaa horta sida waad dareemi kartaa marka qofka lagu sameynayo isoo qabo magaciisii.
Prankiyada.
Prankiyadoo kale. Runtii horena intaan Muqdisho aanan youtuber caadiya aanan usoo fursan, horan youtuber Hargeysa ugu soo fadhiisan jiray.
Waxaan ku arkay adiga iyo magaciisa maxaa la Isku Filan.
Isku Filan dabcan ayaan hore ugu soo fadhiisan jiray. Riwaayadahana waa aad baan runtii iskugu fiicneen. Intaa marka laga yimaado, waxaan aadka u jeclahay in aan la yidhaahdo barnaamij waxaan soo wada ladhaa isfahanka bulshada, maxay yacni lamaano isu fahmi laayihiin. Waa sababtay dadku markay isfahmaan ee nololooda qaybsan, guri wada galaan, inta banaanka la joogo la isfahansan yahay, laakiin guri marka la galo maxaa la isu fahmi waaye?
Okay, waa aniga isku ogeynaa su-aalaha iswadaarsanay, soo sii daa.
Okay, horta Bu'aale, dadka Bu'aale ku yaqaanin mise Nuura ku yaqaanin?
Nuur Abkow, wax le iska.
Nuur Abkow, okay. Waxaad ii sheegtaa social mediaha baryahan dambe ama bulshada Muqdisho gudaheeda waxyaaba badana la isla dhex maraayay oo lalahaa Bu'aale marka uu kasoo daray, markan runtii waxyaaba fofool xun buu soo geliyaa, laakiin maxaa aad markii hore aad yacni kugu dhaliyina waxyaabaha aad soo geliso?
Arrintaas waa sheegay. Horta anaga YouTube waxaa u joogaa, runta markaa sheego, YouTube waxaa u joogaa inaan dhaqaale ka sameeyo ama YouTube magac xataa I don't care, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaan YouTube dhaqaale ka sameeyo. Dadka waa ogahay markay dhahaan, micnaha markaan dhaho arrintaas, waxay dhihi doonaan gabdhaha walaalahaaga maa ka sameynaysaa haddii
Horta kelmadda xumida inaad afkay kala baxday anaaba hadda ku dhiirabay. Waayo gabdho way kula dhasheen, way ku dhaleen, waad dhali doontaa, waana ta aad guursan doontid.
Waa gartay.
Runtii anigaygaas ayaa waxaa arkay marmarka qaar dumarka ceebtooda meel ka mid a in aa calaamad soo saarto.
Waa gartay.
Runtii shaqsi ahaan markaan caadi kula hadlayo waa ka xanaaqay taas, laakiin sabab maaha.
Gartay. Okay, waxaa dhahday yani dumarka meel ka mid ah cawradooda inaad calaamad soo saarto.
Dabcan.
Horta marka hore calaamadaas intaan soo saarin ka horba muuqaala la duubay, sax? Calaamadii marka hore waadaxay bay ahayd ba, yani kaamiradaasaa qabatay.
Sax.
Ani waxaa micnaha haddii xitaa ani aan soo saari lahayn calaamadaas, laba goor markii muuqaalka oo la furo waa la arki lahaa, ma garatay? Okay, waxaan maleynayaa muuqaal duubista oo noocaas ah oo inta la fariisto waxa la doon afkan laga sheego ama wareysi la bixiyo, xitaa adiga laftirkaaga gabar waxaa jirto muuqaal wareysi ka samaysay. Hadda marka adiga laftirkaaga su-aasha haddaan dib kugu celiyo, ma la dhihi karaa gabadh maalintii way kula fadhiday soo muuqaal ay duubeysay? Adi laftirkaaga hadalla waa ka tiri, yani maxaa saan u samaynaysaa oo kale?
Dabcan.
Maxaa micnaha kugu dhili soo tii ayadii ku dhahday juiskayga waay tan in ani sameeyo?
Okay.
Adi laftirkaaga marka gabadha maadaama aa ka mid ahay dadkii muuqaal ka duubay oo wareysi ka sameeyay, ayadoo weli madaxeeda qaawan, garbaheedana qaawan, oon aydan raalli ku ahayd inay muuqaalka noocaas oo kale duubto, aydin tiri ani muuqaal duubis hadda ma bilaabin, intaasoo sano ka hor soo bilaabay. Okay, marka adiga waa ninka adi lagaa diiday, soo ani lamid le soo mihi marka qofkaas ani adi micnaha soo isku mid le ma nihin marka?
Okay, horta isku mid waan nahay, laakiin dhanaan ku kala duwannahay.
Macnaha waxaa waaye
Adoo nin ragaa tahay. Runtii ani qof dumaraan ahay.
Waa gartay.
Okay, video clip aan aniga ka qaaday, kii la rababa ha noqde, video aan ka qaaday. Videogaas horta waxayd in horta ma iga ahaan jejes, laakiin waxayd in Ilaahay soo hadeeyo. Xataa waxaan wareystay faamiligeeda, kole koray igu tiri uga baxa, ma fahamtay?
Waa gartay.
Laakiin say doontaba ha noqoto, inaan meelay joogto waa bilis. Mar walba waxaan leeyahay anigoo kaloo meesha kasoo qaaday inanta runtii, laakiin anu mar walba waxaan ku leeyahay qofka bini'aadanka horta wuu qaldamaa. Ma qaldama waa Ilaahay.
Maya, hadda ani midaa kuu sheegaa, muuqaalada horta darnaa waa joojinay, yani wixii darnaa soo qof inuu soo fariisto afka waxyaabo xun ku hadloo kale, waxyaabahaas horta waa joojinay bataatanba. Laakiin muuqaalada sida caadiga dadka doowi jireen hadda riwaayadaha marka la jilaa iyo heesaha sidii iyaga laftirkooda ama waali ha noqdaan ama si caadi ha noqdaan, waa duubi doonaa. Mideeda kale, dadka anaga noo imaado oo inta badan muuqaalada ka duubno, horta waxaa qofku wareysiyaa la sameynaa annaga, yacni qofkan xataa waxaan dhahnaa muuqaalo ma duubta, horey muuqaalo ma duubtay, su-aal noocaas oo kale weydiinaa. Horta waali marka loo magaaladan annaga hadda uguma cusbin, yacni Bu'aale Media uguma cusba. Haddii wax laga sheegayo youtuber badan oo hadda waxaa jirta reactionna aan ka bilaabi doono aan laftirkeyga, ama kuwa hore ha ahaadaan ama kuwa dhexe ha ahaadaan ama kuwa hadda socda ha ahaadaanba, youtuberro waxaa jirto. Hadda kasoo qaad gabadhan waa gabar waaye, ani ajnabi ay iga tahay, waxaa mamnuuca inaan korkeeda taabto. Okay, dadka heesaha qaadoo kale oo lamaanaha jiro inay taabtaan yaa u baneeyay?
Horta
May, su-aal taas un ka jawaab, yani cid u banaysa ma jirto, yani sharci diiniyan ma u banaysa.
Horta cid u banaysa ma Cid u banaysa ma laha, diin u banaysa ma
Okay, maanta waxaa jirta riwaayado weyn dad maanta annaga nagu qaali ah ama Soomaalida qaali ah egtooda ka ah, riwaayado jilaanaa jirto. Mar walbana waa kusoo celcelinaa taas. Dadka kuwan qooto qooto kale kasoo qabo riwaayadaha jilaan waa aragtay.